Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aada u farxad badan. Waxaan rabaa inaynu oo keliya inaynu goobjoog u ahaano, markhaantina u noqonno wixii ardayda maanta halka qalin jabinaysa ay soo baranayeen muddo fara badan, indhihiinana aad ku aragtaan. Sababtoo ah waalidku wuxuu lacagta ku bixinaya ama uu ardayga kan u tababarayay inuu ogaado midhaha halka ay gaadheen, tacabkiisa miyuu ku khasaaray mise uu ku faa'iiday. Waxaan jecelahay war indhaadhaamo maahmaah baa tirada Soomaaliyeed halkanay ku qoran tahay, boorkan dabadeena ah way ku qoran tahay. Ardayda halka waxay kusoo bandhigi doonaan riwaayado kala duwan. Riwaayadahaasi waxay ka turjumayaan wixii ay soo barteen iyo muddadii ay usoo dhabar adeegeen iyo duruufaha faraha badan ee ay usoo dulqaateen iyo waqtiga.
Qiimaha lahayd wixii ay nafsiseen oo Ilaahay ku bognay. Waxaana loo hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay idin barakeeyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidiintii iyo macallimiintii idinku soo xiiqday ina anfacdaan ayaan Ilaahay ka baryay. Waxaan halkayna ugu dambaysiinaya, dhibtayna haysaa waxa weeye shaqalaan. Waynu ognahay yoom min alayaam waynu gaari doonaa waxaynu doonayna.
Aad baan u hambalyeynaya anigu wiilashii iyo hablihii ka hadlay.